Warramahayey saddex maado uu ahaa ruuxii Ilaahay rumaysan oo yoomul aakhir rumaysan ee ha karaameeyo deriskiisii, ha karaameeyo martadiisana ha karaameeyo. Oo xadiidkaasi xadiis aad u qiimo badan buu ahaa oo ka hadlahayey saddex jumlooyin buu ka hadlahayey. Hadalka hore wuxuu ahaa hadal khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Haddii mu'min uu yahay deriskiisa ha karaameeyo, hadduu mu'miniisu ay dhab tahay martadiisii ha karaameeya. Haddaba martadu xuquuq badan bay leedahay. Martadu xuquuq ilaa 3 beri ayuu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dayfku in la martaqaadahaya xaqu dayf ilaa 3 beri wey, jaa'isadiisu waa 3 beri baa la yidhaahdaa. Marka dayfku waa la karaameeyaa. Karaamayntu dayfku maxay noqonaysaa? Marta karaamayntu waxay noqonaysaa weji furfuran inaad ku qaabisho, inaad u sheekayso sheeko wanaagsan, gogol inaad u dhigto, aad u fidiso, aad la fadhiisato, weliba dacaamku ahay aad isla cuntaan ilaa 3 beri intii tabartaadii ah. Sidaasay noqonaysaa. Marka martida waa karaameeyey markii laleeyahay, sidaas waa in lagaa helo weeye, sidaa waa in lagaa helaa. Yani hal marti ama laba ama ka badan waxay ahaadaan, weji furfuran waa inaad kowda aad ku qaabishaa. Haddii kale ninka soo martiyey waxoogaa shaki baa gelahaya haddaan wejigaagii furfurnay. Midda kale, sheeko wanaagsan, hadal diiba aad kula hadasho, haddii kale ninka wuu shakinahayaa. Saddexaad, firaash ha loo dhigo, gogol barkan ha la ikraamo. Midda kale, ha lala fadhiisto oo ha la da'aamsiiyo. Sidaas ayay karaamaynta noqonaysaa. Waa tahay wixii Ilaahay ku karsiyaa lagu karaameeyaa, waxaadan heli karin layskuma kallifahaya. Sida Salmaan Al-Faarisi uu yidhi: amaranaa rasuulu llahi anlaa natakallafa lidayf maa laysa cindana. Rasuulka Alle wuxuuna faray cadamu takalluf, inayna iskallifin martedu, waxaan loo heli karin layskuma kallifahaya. Waxaa soo ororay: laa tatakallafuu lidayf fatabgaduuh. Martida ha isku kallifina ood nacdaan, ilaa haddii mar kasta waxaadan heli karin isku kallifto, hadhow martida waa ka naxaysa, waa dhibsanaysa. Marka ikraamu dayf Nabi Ibraahim baa lagu ammaanay oo martadu karaamayn jiray. Weliba wuu bixi jiray aa layidhi, guriguu ka bixi jiray, martuu raadin jiray. Dadkii hore ahlulaahi wo markay martida arkaan ayay farxi jireen, hadday marti waayaan way xusniyoon jireen oo way tiiri jireen baa la yidhi. Marka martiduna intaasaan ugu baxaynaa. Xadiidkii 16aad wuxuu ka warramahayaa qadabka oo layska reebo. Caradu dhib bay keenaysaa. Can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu ana rajulan qaala lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama: awsini. Qaala: laa tagdab. Faradada miraara, qaala: laa tagdab. Rawaahu Albukhaariyu. Abi Hurayra waxaa laga wariyey, Allah ka raadliye, anna rajulan, rajul baa, qaala lilnabiyi, nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: awsanii, nabiyow ii dardaaran, khayrka bal ii dardaaran. Qaala nabigeena wuxuu yidhi: laa taqdab, ha caroonin buu yidhi. Faradada wuu ku celceliyey rajulkii isaga ahaa wasiyadii uu dalbahayey, miraaran, in badan buu ku celceliyey oo uu leeyahay awsanii, wax kale in loo sheeguu doonahayaa. Qaala nabigeeni markuu ku soo celiyey bu wuxuu odhan: laa taqdab, ha caroonin unbuu yidhaahdaa. Marka waxaa la ogaaday caradu inay dhib badan tahay. Waxa dalaaqa keenahaya oo naagtii xalaasha ku ahayd oo kaa xarimahaya, waxa dilka keenahaya, kala go' waxa keenahaya caradii weeye. Marka ha caroonin, waa la caroona, laakiin carada waxay ku tilmaamaysaa ha samaynin weeye. Dhibcadu aadamiga ka mid maaha inaan la caroonin, waa la caroodaaye, laakiin markaad carootid wixii kugu soo dhaca qalbigu shaydaan baa markaas sidaa yeelo, sidaa yeel buu ku dhihi, shaydaan baa kuga dhex jira markaasi, sidaa u hadlo, saa sameeyo, tilaabo qaado, ninkaa iska celi buu ku leeyahay. Shaydaankii baa wax kuu sheegahaya, wax uu kuu sheegahaya ha yeelin weye macnaha.
Ma ogi ha caroonin, maba suuroyso, waa la caroone, laakiin inaad wixii qadabka keenaya inaad iska jirtaa la doonayaa. Markaad carooto gef baa imaanaya. Hadalkii waxaan Ilaahay raalli ka ahayn inaad ku hadasho oo Ilaahay kuu caroodo, taas way imaanaysaa. Naagtii xalaasha ku ahayd inaad iska xaarantamayso wuu keenahayaa. Ruuxu dhiiggiisii xaaraamka aha inaad disho wuu keenahayaa. Marka laa taqdab wax weyn baa ku fadhiya macnaha isaga ah, ruuxii ceradiisii damiya. Ilaan Qur'aankana aad walkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas, wax badan baa soo orooray. Wallahu yuxibu almuxsiniin, khudi alcafwa waamur bilcurfi wacrid can aljaahiliin. Ceradaasoo la daminaya, walkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin iyo khudi alcafwa waamur bilcurfi wacrid can aljaahiliin, ceradaa laga hortegahaya aayadahaasoo dhan ka warramahayaan. Ilaahay wuxuu ku ammaanay ahlu jannaha in kuwa cerada daminahaya ay yihiin, oo markay cerada ay damiyaan iska cafiyaan, weliba haddana wixii ay madamacsanaayeen ay iska cafiyaan, weliba ixsaanna ay u sameeyaan. Hay sidaas iyo mu'miniinta lagu tilmaamay, khud ilcafwa waamur bilcurf wa acrid can aljaahiliin. Cumar markuu u carooday ninkii isaga ahaa oo nin quraa'da ku jiray adeer u ahaa uu keenay oo Cumar aflagaadeeyey, Cumar uu ku sigtay inuu ku dhaco ninkii qaariga ahaa ayaad la hadlay: amiir almu'miniinow, kan waa jaahila, waad u jeedaa, khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wacrid can aljaahiliin. Sidii buu kaga reebay. Cumarna kaana Cumar waqaafan cinda kitaab illaah, waa istaagay ceradii marka waa ka damiyey. Marka laa taqdabda macno weyn bay ku fadhidaa. Haddii aad isceliso khayr badan baad helaysaa. Waxaa la yidhi ruuxu markuu caroodo shaydaanka wuxuu leeyahay sidaas yeelo, sidaas yeelo, saas yeelo, saas yeelo. Naftu waa u sheekaynaysa. Waxa xadiisu nafsiga oo kugu dhex jira waa shaydaane ugu ilan insaanku wuu dhexgalahaya shaydaanku, majra dam buu u gelahaya, dhiiggaaga meeshuu kuu joogay buu shaydaanku dureerahaya, ku dhexgelahaya. Markaasuu kuu sheekayn, adaa ismooda inaad sheekaysanayse, wax kuu sheekaynhaya shaydaan weeyaa laleeyahay. Iska cafiyo, Ilaahay ka baqo, ha goynino markii kuleeyahay malaa'ig baa sidaa kule baa layidhi. Malaa'igtiiba markaa yaa kula hadlaysa. Hay marka laa taqdabda macnadaha weyn bay ku fadhidaa. Xadiidkii 17aad, can Abi Yaclaa Shadaad bini Aws radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: ina Allaha kataba alixsaan cala kuli shay, faida qataltum faaxsinuu alqitla, waida dabaxtum faaxsinuu aldibxa, walyaxudda axadukum shafratahu walyurix dabiixatahu. Haddaba Abi Yaclaa ninka la yidhahdo waxaa laga wariyey Shadaad bin Oos la yidhaahdo, Allah ka raadliye, can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu alayhi wasalama qaal, nabigeeni wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay kataba alixsaan, ixsaan buu faral yeelay, calaa kulli shayin, shay kasta dushii ixsaan buu ku faral yeelay. Wax kastoo la sameeyo ixsaan kama marno. Mathalanba fa idaa qataltu, hataa markaad wax dilaysaan, fa axsinuu hagaajiya, alqitlata, hay'ada dilku, kayfiyada aad wax u dilaysaan hagaajiya. Wa idaa dabaxtum, markaad wax gowracaysaan, fa axsinuu dibxa, kayfiyadu aad wax u gowracaysaan ahe hagaajiya. Walyaxudda axadukum, axadkiini ha afaysto kolka hore, shafratahu, mindidiisii ha afaysto, walyurix, ha u raaxeeyo, dabiixatahu, midda u gowracaya, neefka u gowracaya. Mindo afdaran markaad ku gowracdo haddii neefka wuu dhibtoonahayaa. Xooggaagii bes haddaad ku gowracdo mindidu afdaran tahayna, haddii inuu bakti yahay buuba cilmu sharcigu sheegahayaa oo neefkaas aan la cuni karin. Marka wax kasta ixsaan kama marno, ixsaanku marna lama iloobahaye, ixsaanku marna lama. Xadiidkan Abi Yacla ninka la yidhahdo soo wariyey, ibnu akhii Xasaan bini Thaabit, ninka Xasaan bini Thaabit la oran jiray ayaa adeer u ahaa ninkan oo Abi Yacla Shadaad bini Oos la yidhaahdo. Xasaan binu Thaabit oo shucuradii ka mid ahaa oo diinta difaacaysay oo ammaanaysay oo gaalada caayaysay. Ninkan Abi Yacla la yidhahdo, magaciisa Shadaad binu Oos la yidhaahdo, wuxuu ahaa kaana jaamican bayna alcilmi waalxikma, cilmi iyo xikma ayuu kulmiyey.
Camalfaloo cilmi lagu camalfala ayuu Ilaahay siiyey. Xikmadu sidaa weeye. Abudarda wuxuu yidhi isagoo Shadaad ammaanahaya: "Ina likulli ummatin faqiiha wa ina faqiiha haadihi alumma Shadaad binu Os," buu yidhi. Ummad kasta faqiih bay leedahay. Ummaddeenaan Muxamede faqiihoodii waa ninka Shadaad binu Os la yidhaahdo weeye. Dadka waxaa ka mid mid cilmi la siiyo aan xilmi la siinay. Abaa Yaclaa qad uutiya cilman wa xilmaan bu hadalkii Abudardaa weeye. Ina min annaas man yu'taa cilmaa walaa yu'taa xilmaa, wa ina Abaa Yaclaa qad uutiya cilman wa xilmaa, ayuu yidhi. Dadka waxaa ka mid ah nin cilmi la siiyey laakiin xilmigii uu ka maqan yahay, dul lahayn. Abaa Yaclaa cilmina waa la siiyeyoo xilmina waa la siiyey baa la yidhi. Wuxuu ahaa Ansaar, laba shay buu kaga faadil ahaa baa la yidhi. Ninka Ansaar buu u dhashaye, reer Madiine laba shay buu kaga faadil ahaa. Bibayaanin idaa nadaq, markuu hadlahaya hadalkiisa bayaan buu ahaa. Wayakdimu idaa qadiba, caradana wuu daminahayey, markuu caroodana carada wuu daminahayey. Wuxuu ahaa baa la yidhi hadduu firaashka u seexdo inuu gudgudoomo, uusan qumaati u seexan. Markaasuu odhan jiri: "Allaahumma ina annaara qad asharadnii wa adhabat canii nawm," uma yaquumu fa yusallii xataa yusbix. Ilaahayow, waxaa isoo jeediyo aan la hurdi la'ahay naar cabsashadeedii baan la hurdi la'ayahay, hurdidii bay iga tabisay naarta cabsashadeedii. Markaasuu ka ahayey, weysaysanahayey, salaatu leel buu uqumahayey ilaa waaga uu ka baryo rabbigiisii u barinahayey. Allahu akbar. Sidaa ayuu ahaa ninka Abuyacla la yidhaahdo. Marka xadiidkaa nabigeena uu ka wariyeyna haddii sidaanu u hadlay oo Ilaahay ixsaan buu faral yeelay, shay kasta ixsaan kama marno. Hataa markaad wax dilaysaan, qaabkaad wax u dilaysaan hagaajiya. Markaad wax gowracaysaan, qaabka gowracagu hagaajiya. Ahadkiina mandidiisii ha afaysto oo midda uu gowracay ha u raahayo. Ixsaankii bay ka mid tahay iyaduna, ixsaankii ayay ka mid tahay. Waa tahay xadiidkan marka waxyaalo badan baad ka faa'iidaysanaysaa. Ixsaan oo fii kulli shay waad ka qaadanaysaa. Wujuub lixsaan hataa jaaniga naftiisa oo la dilahayey in loo ixsaan falo, taa waan ka qaadanaynaa. Ra'fe iyo raxmad inaan laga tegayn ayaan ka qaadanaynaa. Waa tahay xadiidkii 18aad khulqulxasan buu ka warramahayaa, dhibcada wanaaggeedii. Can Abi Darrin Jundab bini Junaada wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad bini Jabal radia allahu tacaala canhuma can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaal: "Ittaqi illaaha xaytumaa kunt wa atbic asayi'ata alxasana tamxuhaa wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan." Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan wa fii bacdi nusakh xasanun saxiix. Ninka Abidar la yidhahdo waxaa laga wariyey, magaciisana Jundab bini Junaada la odhanahayey, iyo ninka Abi Cabdiraxmaan kunyadiisa la yidhahdo, magaciisana Mucaad binu Jabal ahaa. Allaha ka wada raadiya labadaas. Can rasuulillahi waxay ka wariyeen sala allahu alayhi wasalam qaal, nabigeeni inuu yidhi: "Ittaqi illaah, addoonkii Allow, Ilaahay ka bag, xaytumaa kunta, meeshaad joogto Ilaahay kaga bag, wakhtigaad joogta Ilaahay ka bag, rugtaad joogta Ilaahay kaga bag. Wa atbic, raaci, asayi'ata, xumaantii aad fashay, alxasanata, wanaag raaci. Markaad wanaag raaciso, tamxu, xasanadu way baabi'inaysaaye haa sayi'adu. Wa khaaliq innaas, dadkana la mucaamiloowo, bikhuluqin xasanin, dabaaco wanaagsan kula mucaamiloobo." Haddaba xadiidkan taqwadu farahayaa. Taqwaduna shay kasta hengaan bay u tahay. Ilaahay ka cabso xaytumaa kunta, zaman kastoo aad joogto, makaan kastoo aad joogto. Xaytuda labadaba waa loo isticmaalaa.
Zamanka iyo makaankaba waa loo isticmaalaa. Wakti abaar haddii la joogay, wakti barwaaga haddii la joogo, haddaad xaadir tahay gurigaagii aad joogtay, haddaad musaafir tahay, socod haddii aad ku jirto, haddaad fiyowdahay, haddaad xanuunsan tahayba, haddii aad faraxsan tahay, haddii murug ku haysaba, calaa kulli xaal cabsada Ilaahay marna ha ka tegin oo Ilaahay ka cabso. Meel alle meeshaad joogto Ilaahay kaga bog buu leeyahay. Markuu sidaa yidhi buu leeyahay, markuu taqwadii waxaa ka mida marka dembi baa kaa dhacay, dembigu wanaag ka dabagee, istikfaar ka dabagee, tawba ka dabagee. Marka xasanadii dembigii way baabi'inaysaa. Dhibaco wanaagsan dadka markaad kula mucaamalooto, ninka dhibacadiisi wanaagsan wuxuu gaarahayaa nin habeenkiina soo jeeday, dharaarteena soomahaya, oo weliba haddana difaaca gaalada ugu jiro, gaaladu difaacahaya. Wixii uu heli lahaa ayaa dibacadaadii wanaagsan ayaad ku helaysaa. Marka taqwadu culammadu waxyaalo badan bay ku fasiraan. Taqwa marka la yidhaahdo horta waa amar jaamic, kalimatun jaamicatun likulli khayr, id hiya tajanubu kulli manhiyin canhu wa ficlu kulli ma'muurin bih. Taqwadu waxa weeye wax allaale wixii layska reebay oo laga haro, wax allaale wixii laisfaray oo la sameeyo weeye taqwadu. Horta su'ila Caliyu bni Abi Taalib karama Allahu wajaahu can itaqwa. Cali bni Abi Taalib baa waxaa la weydiiyey taqwada xadaynteedii. Wuxuu yidhi marka Cali, faqaal: hiya alkhawfu min aljaliil waalcamalu biltanziil waalqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi alraxiil ayuu yidhi. Taqwada Alle waxa weeye waa khoof Ilaahayga jaliilka ah oo laga khoofo, goodigiisii oo laga cabsado, oo caasiga loo goondiyey waad ku jirtaa inaad istiraado, aad walwasho, aad walbahaartaa lagaa doonahay. Sakaraadkii moodkii ku sugahayey, Ilaahay aad la kulmayso wejigiisii, qiyaamo aad kula kulmayso iyo ay qabrigii aad galaysa iyo taas inaad ka walwasho, aad ka walbahaartaa lagaa doonahayaa. Cabsi hadday ku gasho, diinta Qur'aankaa lagu cararaa, kitaabkeeni Qur'aankoo lagu camalfalo, sunnada nabigeeni oo lagu camalfalo, taasaa lagu badbaadaa. Oo uu ku camalfalo kitaabka tanziilka uu ku camalfalo, sunnadiina way la jirtaaye. In yaroo Ilaahay ku siinoo lagu qaneec qaato, ilaan kitaabkii zuhdi buu ku farhayaaye, waan ku camalfali markaad tidhaahdo, qaneec qaadashaa meesha ku farhaya, zuhdi buu ku farhayaa. In yar ku qaneec qaado. Marka u diyaargaroowid maalintaad geediga tahay oo xagga Alle lagu rarahaya, maalintaa loo diyaargaroobo, maalintaad dhimanaysa weeye. Keligaabaa qabrigii galahaya, ehelkaagii awlaaddaadii kulama gelahayaan, taasoo loo diyaargaroobo. Sidaasuu Cali binu Abi Taalib ayuu taqwadu ku koobay. Culammada qaar waxay yidhaahdeen: taqwa Allaahi tacaala anlaa yaraaka xaytu nahaak walaa yafqidaka xaytu amarak. Taqwada Alle waxa weeye Alla inuusan kuga arag kolna meeshuu kaa reebay, usan kolna kaa waayin meeshuu uu ku amray. Qolana saas ayay yidhaahdeen. Haddaba bacdulcaarifiin baa sheekhooda waxay u yidhahdeen baa la yidhi: awsani. Nin wanaagsan oo caarifiinta ka mid ayaa lishaykhihi wuxuu u yidhi: awsini, bal ii dardaaran. Qaala: uusiika biwasiyati rabbi alcaalamiin lilawaliina waalaakhiriin. Waxaan kuu dardaaramayaa rabbialcaalamiin wasaayadiis, wixii Ilaahay awaliin iyo aakhiriin ba la dardaaramay ayaan kuu dardaaramayaa. Wa hiya qowluhu tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Taasaan ku farhayaa. Alle wuxuu leeyahay: waan amarnay, waan dardaarannay, waan u dardaarannay qoladii kitaabka la siiyo idinka horeeyey iyo idinkoo ummatu Muxamed ah, Ilaahay ka baqa baan idin nidhi, oo Ilaahay ka baqa. Marka rajul ayaan Yunus bini Cubayd yuu u yidhi: "Awsani, Yunusow, bal ii dardaara." Isna wuxuu yidhi: "Uusiika bitaqwa Allahi tacaala waalixsaan," buu yidhi. Waayo, qaala Allahu tacaala: "Ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun," buu yidhi. Waxaan kuu dardaaramahayaa Ilaahay ka cabsashadii baan kuu dardaaramay, ixsaanna waan kuu dardaaramahayaa. In Ilaahay adoo arkahaya sidiisa aad u caabudaan kuu dardaaramay, haddaadan arkayn isagaa ku arkahaya. Darsigeenina insha Allahu halkaa ayuu noo joogahaya. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.